Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dagaalkii maalmahanba laga baqayay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u xeydxeydanayeen inay Iiraan ku qaadayaan ayaa hadda si toosa u socdo. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi xaqiijiyey. Iiraan iyaduna dhankeeda waa ay ka jawaabaysaa oo waxay duqaynaysaa saldhigyadii ciidamada Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, walow Maraykanku uu faarujiyey. Israa'iilna sidoo kale duqayn ayaa ku socota. Haddaba Madaxweyne Trump muxuu u cugsanayaa weerarkan Maraykanku uu ku qaaday dalka Iiraan? Muxuu yahay baaqa uu u jeedinayo ciidamada kala duwan ee Iiraan iyo weliba shacabka dalkaasi Iiraan? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaa hadda si toosa u socdo dagaalkii maalmahanba laga cabsanayay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadi doonaan dalka Iiraan. Waxaa lagu waabariistay duqeymo ku socda caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, sida sawiradan aad ka arkaysaan. Israa'iil waxay sheegtay in weeraro ka hortag ah ay ku qaaday dalka Iiraan, maadaama ay rabeen inay soo weeraraan. Waxaan ognahay Maraykanku diyaarado aad u fara badan oo ku dhowaad 20 ah oo kuwa dagaalka in maalmihii u dambeeyey uu ku daabulayay gudaha waddanka Israa'iil, islamarkaana ciidamadiisii joogay Bariga Dhexe sida Qatar iyo Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudigaba uu ka qaaday inta badan oo xarumihii ay banneeyeen. Hadda waxaa la arkayay saldhigga ciidamada Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn oo Iiraan ay duqaysay. Marka Madaxweyne Trump oo bartiisa Truth Social soo geliyey muuqaal ku dhowaad 9 daqiiqo ah ayaa waxa uu ka hadlay weerarkan hadda socda iyo sidoo kale in laga yaabo ciidamada Maraykanka sidoo kale in dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaarto. Haddaba Madaxweyne Trump muxuu u cugsaday weerarkan uu ku qaaday dalka Iiraan oo maalmahanba laga cabsi qabay in uu dhici karo? Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in dalka Iiraan uu yahay dalka koowaad ee caalamka ee maalgeliya argagixisada, islamarkaana waxa uu sheegay in tobannaan kun oo qof ay dileen oo xitaa muwaadiniin Maraykan ah ay ku jiraan, shacabkoodana sidoo kale mudaharaadkii hadda bil ka hor dhacay in kumanaan ka mida shacabkooda ay dileen. Waxaana uu sheegay mar kastaba siyaasadda Maraykanka, khaasatan maamulka isagoo hadda uu madaxda ka yahay, in mar kastaba ujeedkiisu ay ahayd in dowladdan argagixisada ah marnaba aysan helin hub nuclear ah. Waa ku celinaya, ayuu yidhi, Maraykanka marnaba mar kastaba way ka go'nayd in Iiraan ay ka hor istaagto in hub nuclear ah ay hesho. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in sababta howlgalkii oo Midnight Hammer oo bishii Juun Maraykanku uu ku burburiyey goobihii nuclearka sida Fordo, Isfahan iyo weliba Natanz ay ujeedadeedu ahayd in laga hortago Iiraan inay hub nuclear ah gebi ahaanba ay yeelato. Waxa uu sheegay Trump inay isku dayeen wadahadal. Iiraan mar waxay rabtay inay heshiis gaarto, haddana ma rabto, haddana waa ay rabtay, haddana ma rabto, ayuu yidhi. Marka waxaan u aragnay inaysan diyaar u ahayn in heshiis ay qaadato, dibna ay u bilaabeen in mar kale hubkoodii nuclearka ay samaystaan. Marka waxa uu yidhi Iiraan marnaba uma ogolaan karno inay hub nuclear hesho, damaceedana waa ay sii wada, ayuu yidhi. Sidaa darteed waxay isku dayeysay barnaamijkeedii nuclearka inay mar kale dib u bilowdo, weliba gantaalada ridada dheer oo khatar ku ah, ayuu yidhi, ciidamadeenna jooga Yurub iyo sidoo kale gobolka. Arrintaasi darteed waxa uu yidhi xilligan kadib uma dul qaadan karno, markaasi ayaan go'aansanay inaan weerarkan ku qaadno. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlaya uu xaqiijinaya marka weerarkan Maraykanku uu ku qaaday dalka Iiraan, dagaalkan hadda socda, ayaa waxa uu yidhi arrimahaasi oo idil anagoo ka duulayna sababahaasi oo idil, waxa uu yidhi dowladda Iiraan ee keligitaliga ah marnaba uma dulqaadan karno inay hub nucleara ay hesho. Sidaasi darteed waxa uu yidhi howlgal military oo hadda socdo ayaan bilownay oo dowladdan dictatorka mayalka adag oo khatar ku ah, ayuu yidhi, ammaanka qaranka ee Maraykanka ayaan ku bilownay. Sidaasi darteed waxaan burburin doonaa, ayuu yidhi, gantaaladooda, sidoo kalena meelaha gantaalada ay ku samaystaan gebi ahaanba waa burburin doonaa, ciidamadooda cirka ayaan sidoo kale burburin doonaa, ayuu yidhi. Waxaan xaqiijin doonaa Iiraan inaysan mar kale khatar ku ahayn caalamka, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga yaabo ciidamo Maraykan ah in ay ku dhintaan amaba ku dhaawacmaan dagaalkan, sida dagaaladaba ka dhacda, laakiin waxaan xaqiijin doonaa inta awoodeenna ah inaan yarayno khatarta ciidamada Maraykanka ah soo gaari karta, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlayay. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan. Waxa uu yidhi ciidamada kacaanka Islaamiga ah Iiraan, kuwa sidoo kale qalabka sida iyo kuwa booliskaba, waxaan ugu baaqayaa hubka inay dhigaan, xasaanad buuxda ayaan siin doonaa, laakiin haddii ay diidaan, ayuu yidhi.
Dhimasho ayaa diyaar u ah. Waxa uu sidoo kale baaq u jeediyey shacabka waddanka Iiraan. Waxa uu yidhi, guryihiina ku jira, xabadkana dhulka dhiga, maxaa yeelay meel kastoo bam ayaa lagu tuuri doonaa. Marka aan idiin nadiifin, ayuu yidhi, waddanka, shacabka adinka ayaan gacanta idiin gelin doonaa, mustaqbalkuna gacantiina ayuu ku jiri doonaa. Marka waxa uu shacabka ugu baaqay in ay guryahooda ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Sida uu leeyahayna, marka aan idiin nadiifino waddanka, shacabka ayaan gacanta usoo gelin doonaa, marka fursadaasi ha iska khasaarin, ayuu yidhi. Waa kan marka Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlayay. Nafsad ahaanteedu way ka jawaab celinaysaa weerarkan Israa'iil iyo Maraykanku ay ku bilaabeen saldhigyadii, sidaan idiin sheegay, Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, walow inta badan ciidamadiisii uu ka qaatay. Duqeyn ayay ku wadaa magaalada Xayfa ee waddanka Israa'iilna. Sidoo kale waxaa la leeyahay gantaale ayaa ku hoobanaya iyo weliba caasimada Talaabiib. Marka ilaa hadda khasaare lama sheegin, waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin caasimada Tehraan waxaa la arkayay qiican ka baxaya iyadoo gantaaladuna ay ku hoobanayaan. Waxyaabaha soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.